Qaab indhacadays ah ayuu ku qaatay taleefan A3 ah. Xeelad xumo ayaana u geystay inuu ku dhunto mooro ay ku jireen ari, waana kadib mar la eryaday oo loo istaagay luuq kasta, isla markaana uu waayey meel uu ku baxsado. Maamo Binti iyo dhibbanihii la dhacay ayaana booliiska ku gacan siiyey qabashada qaadicul dariiqan ay ku yareed kaartooyinka isfurdaaminta marka xaalka uu jiq yahay. Dable xoogga Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan guutada 25aad ee ciidanka dhulka ayaa 27kii bishii 11aad ee sannadkan u shaqo tegey inuu hubkii qaranka ku baarto shacabka, isagoo taleefan nuuciisu ahaa A3 Samsung ka qaatay dhibane Maxamed Cali Maxamed oo ah arday jaamacadeed. Waxaana falkan ku soo baxay dad shacab ah oo ay ka mid ahayd Maamo Binti Xasan Cali, derisna la ahayd dhibanaha, iyagoo eryaday eedaysanaha, booliiskana wargeliyey, taasi oo suurtagelisay qabashadiisa. Falkan ayaana ka dhacay degmada Garasbaaley. Waa kan eedaysanaha oo meesha ka saaray in lagu soo qabtay fal burcadnimo ah, sheegayna in loo riixay fuusto. Dhibane Maxamed Cali Maxamed oo ah ardaygii laga qaatay taleefanka iyo Maamo Binti Xasan Cali oo qabashada eedaysanaha booliiska gacan ku siisay ayaa garmaqalkan warbixin ku siiyey garsoorka. Mid ka mid ah askartii booliiska ahayd ee qabatay eedaysanaha ayaa sidoo kale maxdarkan lagu dhegaystay. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdicasiis Cismaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen. Qareenka eedaysanaha ayaa ku dooday in muwakilkiisa oo u socda shaqada qaranka uu ka hor yimid dhibanaha kana shikiyey, isagoo xusay inaan loo hayn cadeymo dhammaystiran. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gebagabada fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.